Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadli bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo gulay soon ku hadloon awal aakhira bini aadan naga dhigsa oo kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya. Halkani waa Raadiyo Guuraye. Ha loo cudur daaro wariyaalka ku yar. Haddii Ilaahay ku roon yahay, shaqaale badan ma haysto. Haddii Ilaahay ku roon yahay, tifataraha iyo wariyaha iyo haddii Ilaahay ku raadiyo waa milkiilaha raadiyaha waa isku hal qof. Dadka dhegeysta oo ula hadla huna waa dad caqliga qalbiga kule. Sidaa awgeed raadiyahan waa iska soo daaha, waa iska soo guurayna, ha loo dul qaato. Sidiisa ku laqa. Haddaad laqa weysaana walba lacag ima kama heli jirin, ka carara. Waxaan rabaa inaan marka caawa ka hadlo waxyaahan waxbaan maqlaynaa tan iyo waaye horeeto hadallaa soconayay. Anigaa ka hogoogto, ka holaabtay dharkay, ka holaabtay hogeyga balan hoodi iraahdo, ka holaabtay hogeyga balan hoodi iraahdo. Waxaan rabaa marka hore inaan laba ka iraahdo. Haddii Ilaahay kuriyo reer Bahahinka isku isdul dhoobay ninkan qaraabada anahoo Habargidir, haddii Ilaahay kuriyo yaho garyaqaan la yidhaha, inaan laba ka iraahdo. Inaan Habargidirta haddii Ilaahay kuriyo aan la hadli jira aan afar iraahdo. In aan haddii Ilaahay kuriyo hoga tusaaleeyo, maba fahmayaani inaan hoga tusaaleeyo. Ha qabiil, qabiil marqaansan, daroogaysan, qabiil haddii xamaasadaysan. Xamaasad ma taqaanin? Xamaas 100% sifo adduunku lagu joogo mar ka mid aha loo baahan yahay xamaasadda. Sidaa awgeed adduunka waxaa jira dadyow ama qabiilo leh caqli maskaxeed. Afalaa yatafakkaruun, afalaa yacqiluun? Ma garanaysaan miya? Ma fikiraysaan miya? Ma weydnaan caqli lahayn? Ilahay saasuu la hadlaa. Ma weydnaan qalbi lahayn lama dhihin. Qalbiga waxaa dega, qalbiga waxaa dega khushuuca, waraca, ixsaanka ayaa dega. Laakiin waxaa fikira maskaxda. Maskaxdaas waxay wanaagsan oy ka fikirtay oy laqday qalbigay galaan. Wixii hidaayaa iyo wixii haddii Ilaahay ku roon yahay qudrada iyo wixii haddii Ilaahay ku roon, qalbigu wuxuu kaalmayni karaa maskax fikirtay. Laakiin bini aadamkao dhan maskaxay leeyihiin. Waxaan rabaa marka inaan midku idhahdo, dadka xamaasadooda hal godaa laga qaynaa weligood. Mar labaada kugu soo celina, qabiilaadka iyo ummadaha caqli qalbiyeedka leh hal godaa laga qaniinaa. Maxaa la yidhi? Eedaarka soo maro umulbaa ilowde, allow sahal umuuraha. Gabadha hooyada ah ee foolanaysaahu habeenkaas ay foolanayso, ilaahu ilmo dambe ma arkee, marka yaa nabadgeliye waay. Maxay u ilowday? Maskaxda kama imaan. Haddii maskaxda ka imaanad, waxay dhihi lahayd ilma inaad dhasho waa fiican tahay, ujeeddaadna ilmahan u qaaday, waadna u baahnayd, wayna ku anfacayaan. Sidaasay maskaxdu xasuusin lahayd. Maskaxdaasu markaas waa dansan tahay. Meesha laga hadlaa qalbiga waayo. Qalbigu wuxuu leeyahay inaad ilmo dhasho maahayn, xanuun waaye, mar dambe ma dhalo. Eedaarka soo mara umul baa ilowda. Marka sidaa awgeed qabiilaad waxaa jira sida umushiya, qabiilaadkaasu weligood waa tahayaan. Ummado waxaa jira marka caqli maskaxyeed leh, way xasuusanayaan. Never example marka saa ku fahmi kartid waa kugu adkaanaysa. Haddaan ku dhaho Israa'iil iyo reer Yurub iyo haddaan ku dhaho, waa kugu adkaanaysaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo qabiilka Isaaq la yidhaah caqli maskaxeed ayaa loo dejiyey, xamaasadoodana waa wataan. Mararka markii loo baahdo waa la soo baxaan. Qabiilka Majeerteen la yidhaah, fiiri, kuwa Habargidira waxaa arkaysaa, annaka indhihii Hawiyaan nahay, Daaroodna waa indhihii Daarood. Fiiri, Isaaqna Majeerteen waa indhihii Daarood. Fiiri, indha aan maskax lahayn. Habargidirta sheeganaysaa waa indho dhacay ee ka dhaceen. Indhuhu waa inay maskax leeyihiin. Fiiri, indhuhu waa inay maskax wax ku xasuustaan ay leeyihiin. 1956dii Habargidir ra-iisul wasaare noqotay, caawana Soomaaliya ayakaa u hooseeya, siyaasad ahaan ayakaa u hooseeya, tala ahaan ayakaa u hooseeya, qiimo ahaan ayakaa u hooseeya. Dumarkoodii ilmahooda ayakii ooyayaan.
Maxaan usoo qaatay marka dadkan Tarbuunka lagu laayay? Maxaan usoo qaatay? Waxbaan ku xasuusinaa, walaalahay. Dadkan dad Habargidir oo cayra waayo. Dadkooda waxay degaan Gerijir iyo Gurceel. Waxaa la yidhi, Gerijir iyo Gurceelow, waxaa difaacdaan Somaliland iyo Israa'iil iyo Gaza. Balo fiirso, are they normal human being mise waa xamaasi marqaansan, nin iyo naag qayalaya oo marqaansan? Sheekada habeenkaa isu sheegayn ma dhabba? Fiiri, Isaaqa iyo Majeerteenka iyo Axmed Madoobe oo bedelay walaalaha Ogaadeen, xasuusay ku socdaan. Abgaal xasuusuu ku socdaa. Bal u fiirso, Abgaal hal wax buu xasuustaa. Nabaro badan uu leeyahay Abgaal, nabara tira badan uu leeyahay oo Habargidir uusan ku gaari karin ay uga fiican yihiin. Laakiin Abgaal hal miduu xasuustaa. Muxuu xasuustaa? Waxau xasuustaa Abgaal in dowladnimada haddii ay Habargidir qaadato calafkooda uu meesha ka baxayo. Sidaa awgeed qofka Abgaalka waxaa dhibaya qof Habargidir oo hadli kara. Macnaha Qanyare waxau ahaa wareeggii ugu dambeeyey, qofka saddexaad uu ahaa meesha uu Kheyra hadda uu ka ahaa lixdii xubnood uu ka helo kale oo Kheyra yidhaha waxaa sii hebelan codka siin ay dhahaan Mursadaha. Cadow waa iska daba dhawaynay Cabdiqaasin iyo baalki Cabdullahi Yuusuf. Annaka Habargidira marka indhaha wiyaan nahay, laakiin indhaha nagu xasuus ma lahan. Sidaa awgeed waa indha dhacay waaye. Aan usoo noqdo qabiil xasuus leh haddaan nahay, iska dhaaf Tarbuunka waxa ka dhacay, iska dhaaf. Dad Abgaalaha leef soo gala waxay ku leeyihiin Farmaajaha lix idinka kabaha unku duugay, kuwaan maxaa lagu duugay? Boqolaal kun maxaa lagu barakiciyey? Bilaal Bulshaawi asaaka kuu taliyay iyo oda abaabul. Aan usoo noqda marka, walaalayaal, qalbiga waxa qalbiga waxaa caqli ku leh lo gisida xayawaanka. Inta xayawaan oo maalin kasta la cuno oo weligood aan difaaca gelin waa qalbigay wax ka arkaan. Cunuga marka laga qabsoo soco waa qaylinaya, boo waa dagaalamaya, laakiin ma xasuusto hooyadiis yaa dilay, aabihiis yaa dilay. Sababtoo ah Cali Maxamed Geedi ayuu ninkaanu ammaanayaa, Cabdullahi Yuusuf aa keenuu leeyahay. Cali Maxamed Geedi Habargidir dembiga uu ka galay, wallaahi baan Isaaq Siyaad Barre ka gelin oo Majeerteen ka gelin. Xamar ayaa cimaamad lagu saarayaa. Hal gabaroo Habargidira kama hadlin. Waa la taliyaa Xasan Sheekh Maxamuud, shahaada sharafaa la siiyaa 500,000, 200,000 oo agoona oo Cali Maxamed Geedi dadkou dilay ah ilmahoodii Xamar jooga. Arday normal human being mise waa dad sarqaansan marqaansan? Maxay yihiin? Sidaa awgeed in badan waxaan idiin sheegay, way fahmi weyseen xisaab iyo xasuus. In badan waxaan idiin sheegay mathal aa wax ku fahmi kartaan, waa fahmi weyseen. Walaalayaal, Majeerteen iyo Mariixaan iyo Ogaadeen iyo Dhulbahante waysku calaf. Sidaa awgeed nin walba iskiisu wax u gobaya. Walaalayaal, Murusade iyo Habargidir iyo Xawaadle waysku calaf. Marka calaf laga hadlaayo, calaf maxaa la yihahdaa? Geela marka la shubanayo, ceelka laga shubanayo, soo lama miilaysto. Ma ka hadlayno geela reer hebel marka lagu soo duulo sida loo difaacaya kama hadlayno. Habargidirta waxaa isaga qaldan Hawiye marka lagu soo duulo oo Daarood ku soo duulaan wixii la yeeli lahaa, iyo waxaa isaga qaldan marka calaf la qaybsanayo sida wax loo kala leeyahay. Intaas isaga qaldan. Haddii intaas Habargidirtu fahmi lahayd, Soomaaliya nabadaa ka dhici lahayd. Cali Maxamed Geediyo kale ma sii jiri lahayn. Salaad Cali Jeelle maanta public nooguma digan lahayn. Oda abaabul lagama dhicin lahayn iyo Abgaalka wada cidiyaha ay muufada ka soo dhargay lagama dhicin lahayn. Wiilka garyaqaana in lasoo qabto waaye muga waxa waaye lo fiiri waxaa u jooga Waxaa u jooga ninkii la dhihi jiray odaygii ahaay Wabeer. Waxaa u jooga kuwii Xawaadlaha laayay, waa dila aniga Xawaadlaha waa dila kuwii lahaa. Waxaa u jooga oo Jawhar jooga wiilkii Salabaa ninkii dilay, saddex cayra kuwa ku dilay Abgaala. Waxaa u jooga wiilkii Baadicadde ninkii dilay, Jawhar u jooga. Waxaa u jooga, haddii Ilaahay ku roon yahay, 100 dhacdo oo Muqdisho ka dhacday oo koonfurta ka dhacday, Abgaalkii wax dilay ayaa jooga Jowhar. Waxaa u jooga ulaaw u dhiibay Al-Shabaab, ulaaw u dhiibay Al-Shabaabaa u jooga. Qabiilkiisoo dhamoo Daa'uud layidhaha Al-Shabaabaa haysta. Buulo Fulay aniga dibadaan ka imide, Buulo Fulay muufaa laga soo dhargaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, dhuusada waa iska socotaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, weji qurxoon lalama hor fadhiyo. Afka markuu kala qaada waa ujeedaa, sawirnimadaa ka muuqata. Aniga gacanta in la qabto waay. Wuxuu og yahay hal miduu og yahay, laakiin hal miduu og yahay, calafkiisuu yaqaanaa. Calafkiisu waa Habargidir. Oda Abaabul calafkiisuu yaqaanaa. Habargidir waa calaf Abgaal. Fiiri, Majeerteen waxay kaalmeeyeen Dhulbahante, nama calafsanaysaanay dheheen. Majeerteen waxay garab istaageen Jubbaland xilligii Aadan Hambaalkii, nama calafsanaysaanay dheheen, annaga waa goobanayna. Ninkii la dhihi jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu difaacay oo garab istaagay Siyaad Barre oo inay Abshir Hamaano markaa naga qabtuu ka diiday. Waa calafsaday. Markii la calafsaday, Majeertoonku waa bini aadanka aan qalbiga caqliga ku lahayn oo maskaxda caqliga ku lehe. Waxay dhaheen god dambena laka qaniini maayo. Yaa godka laga qaninaa? Habargidir. Kuwii godka laga qaninayaa waxaa loo sheegay, fiiri, Abgaal isagu caqli tira badan male, laakiin waxay barteen oy daraaseeyeen waa maxay calafkeenna, calafkeennu xaguu ku xiran yahay, yaa calafkeenna sabab u noqon kara. Habargidir wax kasta waa inuu umarnaa. Annaka Cabdullaahiyaan u tagnay Mugaasaan, waxaan dhahnay haddii Ilaahay kurno yahay madaxweynena aan ku siinay, ra-iisul wasaarena sii. Wax badanaa la sameeyey, waa taqaanaa ciddii dhibka badneede hameenkii nalkay damiyeen, Shariif Sakiinaan ku baxsanay. Cabdullaahiyaan u tagnay, wuxuu yidhi waa idiin haayaa wixiini. Yaa dhahaya lo'du biyaha lacbaa. Markaasaad Cali Jeelacad u wareysatid waxa waaye. Fiiri, wallahi been ku sheegi maayo, laakiin hal miduu garanaa: dowladnimada inay tahay wax lagu kala adkaaday fahmeen. Habargedirna waxay u malaysaa dowladnimada wax fududoo meesha iska yaallo suuq laga soo gato, way iska bixbixinayaan. Anigaa wax kaa dhigay, akii kalaan ka dhigay, Faaraxaan ka dhigay, Caliyaan ka dhigay. Abgaal waa soo gabagabeeyaa, minaad iska dhigayso adi iskama dhigtidohe, waaba soo gabagabeeyeenba. War wax sawir waxaan dawir dabaal weeye, dabaal weeye. Wallahi adigaa dabaala, wallahi adigaa kal caana galeena, wallahi adigaan garan. Waan idin garaabaya Habargidiri. Maxaa idinku garaabaya? Ilaa Etoobiya salkeeda ilaa iyo Dhinooda 1000 kilomitr ku dhawaado ballaca ayaa Daarood la degtaan. Hawiyaha, Hawiyaha, Hawiyaha qabta si la idin lahaa. Waxaa la idin kula qola Hawiyahood qaraabatiina meelahaas joogta. Yaa Hiraabaan isla nahe. Wallaahi Hiraab ma shaqeeyo, weligiisna ma shaqeyn. Caawa qof kastoo Habargeeda su-aala u diraa: hal geed cambe oo Hiraab lagu soo keenay oo la dhaxlay oo meel yaalla, ama gaariga dameer, hal gaari dameer oo Hiraab inta duuleen ay soo wada qabsadeen haddaad ii keentaan, xaalan dhiiba. Hal gaari dameer oo Hiraabnimo inta lagu duulay Habargidir ay ku guurto hal maalin haddii la keeno, Hiraabka la sheego wuxuu u miro dhalaa nimankaas Kaaraan degan. Ma xishoodaan, ma kala haraan, ma kala jecla. Caydiid miya, ma Jamaala, ma Garyaqaana, ma kala jecla. Yaana fahmay, waa ku wada shamuumayaan. Habar taxumo afka qalloocan haa inga xalay lala galay oo loo yeeray bahalkii la dhihi jiray. Haddii Ilaahay kuran yahay, taliyihii yaa la yidhi Abgaal ha noo jabin. Haddiiba Abgaal uu dowlad yahay, qofka Habargidirtoo la xiraayo, Abgaalku waxay og yihiinba, iyakaaba og in Habargidir in Abgaal loo jebinaya og yihiin. Waa wax dabla Cidiid loo dilay, waa waxa uu la soo fariistay ninkii la dhihi jiray, ninkii Abgaalo, haddii ilay koran yahay oo lo'da biyaha lacabay, muxuu ahaa, Boos lafweyn lee dili karta, lafweyn lee wax dili karta. Fiiri, Abgaal taariikhuu qorayaa, Habargedirna carabkeedii rugaysa. Abgaal taariikhuu qorayaa, historyuu qorayaa, waxuu goobanayaa xiriiro dabadeed. Habargedirna suug iyo teedhisaban qallalay ayay weli dul saaran yihiin, 91-dii joogaan. War adduunka suug waa laga gudbay, isbahaysiyaa loo baahan yahay, isbahaysi Soomaalida loo baahan yahay, isbahaysi adduunka ha loo baahan yahay. Waa laga gudbay xilligii suugga. Soomaaliya waa kala tagtay. Caawa mid kale aan idinkugu celina, may dhegeysan doontaan walba. Soomaali weyn waxa la yidhaha waa u dhammaatay. Midaan rabaa, waxyar dhagaha may furi kartaan? Waxyar dhagaha ii fura. Somaliland inay go'do Muqdishaa ka shaqaynaysa. Niman Raxweynu heesaa ma aragteen? Habar Yoonistii, Habar Awalkii, Habar Yahuudeed. Ilaahan kugu dhaarshay, yaa bixiyay heestaas lacagteeda? Israa'iilaa bixisay. Xaggee joogtaa Israa'iil? Ma Hargeysa joogtaa mise Xamar? Soo meesha aqoonsta Hargeysa maaha? Yaa Xamar heestan ha laga qaada yidhi? Maadaa buko beejada Yuhuud. Waxaan rabaa si aad wax u fahamtid, ilaa qalbigaa wax ka fahamtaa adiga Habargidiri, bal qalbiga inaan kaala hadlo. Waalidka hooyada sooma calool jilacsana? Soo qalbi jilac maa hooyo? Qalbi jilac soo maaha? Haa, waxaa soo wada dhaha. Hooyo waa qalbi jilac soo maha? Hooyo cunugeedii ayaa ka goostay, diin ahaanuu ka goostay, hadal ahaanuu ka goostay, naagow ka raacay, qaniisow ka noqday, lesbiyaanow ka raacay, ka raacday, waa goysay, waa ka carootay, caasiyay ku noqotay. Hooyo maxay samaynaya? Ilaahu ii soo celi, Ilaahu ii soo celi, Ilaahu ii soo celi. War maxaa ka rabtaan? Dhaafa, war ha burinina, war ii daaya. Soo hooysaa maha? Somaliland qalbiga haddaan ka jecelnahay, Habar Yoonistii, Habar Awale, Habar Geedistii, maadaa bukoo soo baaqayo beeja. War Hawiyow iyo dadka Xamar joogo, heesaha iska dhaafa, heesaha iska dhaafa, billahi calaykum. Hees waa ku dheesheen, hees waa ku dheesheen markii jazuuradii heesta ay noqdeen abaabul markuu noqday. Hees waa ku dheesheen markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud noqday. Hees waa ku dheesheen markay lacag geliyeen reer Kaaraan. Hees waa ku dheesheen. Xigmaddii oo dhan way dhimatay. Waxaan rabaa marka, Ilaahaan kugu dhaarshay, Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Habar Yuhuudeed ayaan ku doonaynaa. Markaanoo kale Isaaqa waxay dhahaan taasaa dee laleeyahay hays raacdo, warba taasaa leeyahay halis hays raacdo. Fiiri, nin celi ah oo dudublaa ayaa wuxuu yidhi: "Ciilkay ciilkiis waa in Caligeri tegey, celina uusa ogeyn." Waa goconaya tolbeele walaalkaya iga tegey. Muxuu yidhi? Cali waqaafkii sawirka ahaa oo Daaroodka aadamuu yidhi. War walaalayaalow, dalka koonfurta laga kala gooyey. War walaalayaalow, bini aadanka ciil cadaabay ka doorteen. War walaalayaalow, dadka Soomaaliyeed dad qabla waaye, qabiilna qabiil ma addoonsan karo. Fiiri, maxay reer Laas Caana diidan yihiin? Waxaase reer Somaliland diidan yihiin. Abgaal maxay diidan yihiin? Waxay diidan yihiin in qof Habargeeda madaxweyne noqdo. Majeerteen maxay diidan yihiin? Daarood haddii qof wax ka noqo in ayaga ka noqdaan. Muxuu rabaa ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud? Daarood inuu ninkan lugaha dheer ku hayo. War walaalayaal, waxaa la rabaa adduun waxaan joognaa caasimadii laga qaadayo inta cali Soomaaliyeed lasoo qaato, Habar Yoonistii, habar habarhaaleed dhaleey, hees muusig loo garaacay, nima muusig u garaacay, qab qab. Heestan beeqaa lacag la geliyey? Maxaa yeelay jazuurada waxaa saaraya Caligeedi, Abaabul, Ina Baarqab, Cali Wajiis iyo wax lamida. Qabiil aan dhaqan lahayn been ma la rabo. Abgaal dhaqan male. Qabiil aan daris lahayn, qabiil aan waxba lala cunin. Waa xaafadda keliya Kaaraan 27 kursi ay leedahay layidhi, hal qof wax lagama siin. Waxaan rabaa markaan usoo noqdo, walaalayaal, hal xabaan anigu caawa idin ballan qaadaya haddii Ilaah yidhaah. Wallaahi sir iyo caadba qofka dhibaateeya inta aan noolahay Ninka laleeyahay Garyaqaan, wallaahi waa dakarayna oo bilaahi waa dakarayna. Meel ay ila gaarto haddaan noolaado, ninkaas qofkii dhibaateeya wallaahi waa dakarayna. Waxaan rabaa inaan halkaan kala hadlo wiil Sacada oo aanan necbayn oo la yidhaahdo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay meelahaas gaal hadda inta laas caantiga caytamay oon garanayn taariikhda Habargidir. Sheekh meel taagan aliyaa, sheekh meel taagan waa nin dhalinyaraa Xamar joogo, Habargidir oo Sacda. Walaalo, waxaan rabaa sheekh meel taaganow ila adeero, waa ka qaldan tahay ninka laleeyahay bahalkii la dhihi jiray, ninka walaalka Salebaan. Nin Sacadaa tahay, garabuu kaaga baahnaa, garabuu ku sii jiray. Caydiidna garabay siiyeen, waa u dagaalameen, ayagoo taangiye watay tarbuunka yimaadeen, Abgaalkiin kabay ka jireen, dabaday ka ratiyeen. Walaalow, waa walaalkaa, adiga Xamar ma keenin, kuma soo dhoweyn. Xamar markuu yimidaan la teliyey sheekadan badhooqda oo barkala qaadka, walaalow, kuma qaadanto. Waa xilli xun, taariikh kugu soo noqonaysa. Waayo, xaalka dhib, xaalka dhib. Adoo nin Sacada, nin Habar Gidir ahba inaad Abgaal u soo raacid, qofkii Sacada waa inuu xaalka dhiibaa. Habar Gidir idinma soo raacin Abgaal, Sacdow. Sidaasaan leeyahay. Intaasna way gartaan Sacad, wayna fahmi karaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Garyaqaanow, in adeerow, qof Habar Gidir ha ku mashquul. Aniga Saleebaan ha dhihin, Saleebaanaa tahay, laandheeraad ku tahay, waa ku difaacayaan, gobgobu dhashay waaye, laakiin nin Habar Gidiraa tahay, isku wada dadkaaga. Wallaahi bilaahi tullaahi, qof ayaan la cayra oo jufadeeda hoosaa iyo adiga isku siyaan caawa kaaga fikira oo maxaa dhacay, isku sii noo necab yihiin Abgaal. Intaasaan garanaa, aniga waa aqaanaa. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego, oday abaabul. Hadda Xasan Sheekhaan sugaynaa iyo Cali Wajiis bis, qof kale ma sugayno. Waa shireen yo abaabulow soo noqo, muufadii waa halaabow haysaa, arnimaa yimid, nin nimaa Maraykan ka yimid, dadki kale mugaan dilni usuga waana dhibowhaa. Fiiri, Buulo Fulaay marka maxaa Buulo Fulaay aw dhulkii Daa'uud oo dhan, hal gabar oo Daa'uuda haddii Ilaahay ku rey wiilkaba jaanfaca a qaatay. Dhul iyo deegaanba waa lagaa qaatay, waa lagu guursaday, gabdhahaagii waa la bedelay, deegaankaagii waa la bedelay, dad kalaa ku dhashay, dhul ma lihid. Ninkaan dhulow leeyahay, nin Habargelo Saleebaan waay, Xamar kama lihid, xanihiisu ku joogaa, daciif iyo daciif ku dhalay, wasaqda badanoo horiga. Waxaan rabaa oon dhiiri gelinayaa oon bogaadinayaa, weliba carab ku adkaynayaa, walaalow, haddaad Habargidir tahay, ka hoos bax ninka uu noo sheegay, ninka saxaradu ka soo urayso. Waan qaatay warkaa, ninka caloosha weyn oo haantaalo wasaqda badan ee Xasan Sheekh Maxamuud lacagtuu dhibay korneylka. Wallaahi inta ninkaasu uu nin dhalinyaro Habargiro il go-anoo meel joogta bistoolad weyn ula soo baxay, bistooladan wataa, korneyla ahay uu yidhi, ma mali kartid. Xasan Sheekh Maxamuud waana la diriiray, waana la isir diriiray. Waxaan ka xumahay Soomaaliya baarlamaankeedii oo go'aan gaaraya inaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur fiirsano bis. Alla Cabdiraxmaan, alla Cabdiraxmaanaa socda, qof kale ma leh. Alla Cabdiraxmaanaa socda. Saaka Habargeerti magaca lahayd, taariikhda lahayd, anunbaa wadkaygiiyo waqtigayga u gelino weynuhu idaaye. Xasan waxba noolama harin. Go'aanka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa noo dhex taagan. Qabiilka uu sheegayo habeenkaas nalka daminaya waa Habargidir. Nairobi waay day nalkii damiyeen uu leeyahay. Day doorashada markii nalkii damiyeen, nalkii damiyeen. Naga wad, ma rabna inaan saacal jeer la eegane. Waxaan rabaa marka inaan hore u socdo. Walaalayaal Habargidiri, isbahaysi Soomaaliyeed u baahan nahay annakoo Habargidira oo Abgaal ka dhuumanayna. Midaan rabaa inaan wax kugu fahamsiiyo. Meeshaan dhurwaaya wuxuu ku cunayaa neef yaroo cawla, qartatab qartatab qartatab. Saddex cawlaa ag martay, saddex sagaalaa ag martay, laba bakaylaa ag martay. Dhurwaagu ma fiirinayaa? Hurdada kama kacay, wixii iska wadanaa, qartatab qartatab. War waa cawle logisi kala ag martay, geri dheera xaggaas ka maray, wax dana kama lahan. Saddex yeey hadday ku soo baxdo, guuxuu bilaaba, aryaadaya waa balaayaa timid. Maxaa yeelay hilibkay cunaan kuwaan, isku calaf maaha, cawskay cunaan. War mar labaada kugu soo celinaa. Anigoo doonaya islaan, adiguna aad doonaysid gabadheeda, iyo nin doonaya gabadha aad doonaysid, kee wadan lahayd?
Habargiirta far kastaa wax ugu qoraa, waxba ma arkaanba. Adigu waxaad doonaysaa xaas aan islaan aan doonayay gabadheeda. Waxaa tahay Habargidir, gabadha waxaa doonaya Majeerteen habarta, ama gabadha Majeerteenaa doonaya, ama nin Daarooda ha doonaya. Haweena hal gabaruu leeyahay, ama habarta guursa ama gabadha. Habargidir Abgaalay wadaan, waa ku qadnay anuku. Marka Abgaal ma garan, Abgaal marka hal mar ma ogola inuu yidhaahdo bal markaan gabadha aan kula goobo, ma ogola. Haddaad la goobtidna wuxuu ku leeyahay aad ma goobatido, adiga ma goobatido. Walaalayaal, nimankan waa been. Isbahaysiga qabiilka aan sheeganan isku dhi'ana maahin, waa been, nooma damqadaan, waa been. Aniga caawa maxaan ugu damqanaya ninka la dhihi jiray Garyaqaan? Si dhabaan ugu damqanaa, maxaa yeele wax igu xiranaa jira. Caawa ma ka damqanayo aniga Abgaal haddii Shaab qabsadaan, ma ka damqanayo, wallahi ma ka damqanayo. Maxaa kalifaya? Wax igu jira lama arko. Ayakuna igama damqanayaan haddii Maraykan idilayo, Etoobiya idilo, Majeerteen idilo, Daarood idilayaan, dan igama laha. Waa dabaaldegayan hadduu qof iga dhinto, guushaydaa dhibta. Fiiri, fanaan waa bahalkii Qoorqoor inuu wax qabtay, Qoorqoor wiilka waa Abgaal, madaxweyne waa Xasan Sheekh, habartu waa gabadha, haddii Ilaahay ku roon yahay hooyadu waa midaan. Fiiri, arrimaha dibadda waa Cali Balcad, arrimaha gudaha waa Xasan Sheekh, wixiiba waa isla ayaki. Walaalayaal, waxbaa nagu dhacay, waxaa nagu dhacay, waxaana gaarsiiyeyna waa cagabaruurta. Maxaa yeelay cagabaruurtu waxay dhaxleen ummad guulaysatay, annaguna waxaan noqonay ummad qaadaysa hees. Wallahi sida loo cartamo cartamo waa qalbiga. Hooyoy, abbahaa lama gumaysan jirin. Hooyoy, awowga geel buu lahaa. Hooyoy, waxaan huwaayaa huwaaya. Ilmaha lagu maaweeliyaa. Indhihii baa tihiin, erey indhihii waaye, arey indhaha wiya waaye, arey ookiyaalihii waaye. Fiiri, cunug miyaa nahay la maaweelinayo? Hooyadu qalbigay ka hadlaysaa. Hooyada cunugaas ay xayeysiinayso waxaa laga yaabaa in lagu dayacay, nin ku furay. Hooyadaas cunuga ay xayeysiinayso waxaa laga yaabaa inuu baahan yahay. Hooyadaas cunuga xayeysiinaya waxaa laga yaabaa in abtigiis cunto soo sii waayo subaxa, laakiin cunugeeda niyadii u dhisaysa waa hooyo. Hooyoy, baalkii lixaadka liba libax noqo. Hooyoy, mid darbi ka booda oo geesiya noqo. Fiiri cunugaas markaasuu isku qosla hooyo inta fiiriyo, marka qalbigiisu waa qalbi carruura, hadal kale ma qaadi karo, maaweeladaasuu qaadi karaa. Qalbiga u furan waa hooyadiis. Hooyo marka iyo cunugeeda sifada ka dhexaysa iyo siyaasadda Habargidir waa inay kala saartaa. Siyaasaddu beerkaa layskala baxaa, siyaasaddu xasuusay u baahan tahay. Sidaa awgeed haddaan Habargidirnahay aan noqonno afalaa yacqiluun, afalaa yatadabbaruun, am calaa quluubihim aqfaaluhaa. Ma qalbigaa xiran? Qalbiga waxaa gala khushuuca iyo khuduuca. Halkaana waxbaa laga xasuusta. Wadkur Ismaaciila walakum fi lqisaasun xaya. Fiiri, maxaa la dhahaa? Fiiri, maa kaana xadiisun yufta walakin tasdiiqa bayn. Waxaan aan kaaga sheekeyn Yuusuf waa cibro. Id awi lfityatu ila lkahfi faqaaluu rabbana aatinaa min ladunka raxmata wahayi lanaa min amrina rashada. Waa xasuuso. Wadkur markay dilayeen Ayuub, wadkur saas markay ahaayeen, xasuuso markii la dhihi jiray yaa bani Israiil udkuruu nicmat Allaahi ancamta calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Ilahay waa u mana sheeganaya. Ilahay wuxuu u mana sheeganayaa. Muuse wuxuu leeyahay walaqad mananaa calayka maratan ukhra. Xasuusta waryaa, walaalkaan mar labaad nabi kaaga dhigay. Xasuustu marka qalbiga maaha, qalbigu waxba ma xasuusto. Hadduu qalbigu u xasuusto, gabarbu wecel ma dhasheen, haddana mar labaad ma dhasheen. Haddii qalbigu uu xasuusto, qofka qamriga cabaahu ama jaadka cunaahu markau dhammeeyo habeen kasta waa dhib badana ma dheheen, ilkihii sii dhammaanaya.
Beerkii uu sii gurmaayo qamriga cabaya qofku, xashiishka uu cabayaa, maskaxdii uu sii dhammaanaysa, macnaha caqliguu daminayaa. Xashiishku caqliguu damiyaa, xamaasadana waa dhisaa. Nin iyo naag tumanayo, qamri cabayo oo baashaalaya, caqligii damiyeen, xamaaskan qalbigay dhiseen. Dan waa la qurxoonaataa. Bug ina Talyaani la hadda kahor iskool loo kaga dhigayo waxaa ku qornaa nin iyo naag 35 sano ishukaansanaya, habeenkii dambe baar tagay, qamriga cabeen, way la qurxoonaatay. Akhi, adiga waa mesembari simbatijima u ekaatay, adiga caawa waaba ku jeclaadaba, miya amooro see tahay, sidii hore waa ka qurxoon tahay, farantin caawan kuu gelinaha yidhi. Naagtuna foolxumo keliya waay, ninkuna foolxumo keliya waay, isma arki karin, laakiin markay qamriga cabeen waa isla qurxoonaadeen. Fadlan aan iska dayno daroogada, fadlan aan xasuusanno wixii jiray, fadlan aan u fikirno mustaqbalka, fadlan aan garana meeshaan ka nimid, fadlan maxaan doonaynaa? Waxaan doonaynaa inaan annaka Habargidir qaadano kursiga. Waxaan rabaa inaan la hadlo group yaroo Habargidir oo Xamar jooga, ama fanaaniin ha ahaadeen, ama gabdha ha ahaadeen, ama wiilal ha ahaadeen. Waxaan rabaa mid inaan u sheego: walaalayaal, Soomaali ayaan haddaan Habargidirnahay xil ka doonaynaa. Weli lama ogolaanin oo dadka reer Somaliland cod ayay Muqdisho ku leeyihiin. Adigoo Habargidira kuma diidana ee qeyb ha ka noqonin in Abgaal ku isticmaalo. Adigoo Habargidira qeyb ha ka noqonin cayda Axmed Madoobe. Adigoo Habargidira qeyb ha ka noqonin Majeerteenoon darisnahay, ciidda aan isla dabaaldegno, nebiga aan isla xusno, ciidanka aan isku darsannay, khawaarijta aan wada qabsanno, ayaa nin Habargidira inta public soo galo wuxuu ku leeyahay Majeerteen waa dad xun. War saaxib, leefaan ku jira, leefaan ku jira, leefaan ku jira, ka bax. Fiiri, magaaladee waaye magaalada dad Habargidira iyo Soomaali kale ay ciidanka isku darsadeen, amniga wada sugteen, xafladaha wada dhigteen, Galmudugna wada dhigteen, Puntlandna wada dhigteen, Nebi Maxamed isla wada xuseen? Waa magaalada Gaalkacyo. Caqliga Habargidir waxaa laga qariyey qabiilkaas inuu cadowgooda yahay. 80% raashinka iyo waxay cunaanna waxay kasoo dogaan Boosaaso. Bal fiirso, waxaa noo sheegaya nin Kaaraan jooga, waxaa noo sheegaya nin wax nagay qaatay, waxaa noo sheegaya dekedda iyo ayraboorka furataya lagaa furay, madaxtooyada furataya lagaa furay, CID da furataya lagaa furay, haddii Ilaahay ku roon yahay Raadiyo Muqdisho furataya lagaa furay, isbartiibo iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo dhul furataya lagaa furay, dhul waxaa haysta lagaa furay, dhaqaale waxaa haysta lagaa furay, jambarka nin Abgaalaha jooga dadkaagii waa dilay, laba maatan mara xil kugu dul qabsaday, wax qiimaa kuuma haayo, bare kuuma qabanayo. Anoo gaari wataan ordaa asa waxaan u tagaa Sheekh Shariif. Laba nin waa Abgaala Muqdisho iska warsanaysa. Ilaahay karaamada idinka qaad oo caro Ilahay idinku dhacday. Looma jeedo waxaasoo dhan, waxaa naloo jeedsiiyey Isaaq iyo Majeerteen. War Isaaq iyo Majeerteenow, we are not very stupid, kulligeen maahin, raalli ahaada. War walaalayaalow, jabhadaan wada lahayn, dagaalaan soo wada galnay, taariikho badanaan wada lahayn, friend ilfire waana dhex mareen. Gob gob u dhashaa tihiin. Wiilka gabadha Isaaqa u dhashayna xorow Hargeysa u maraa, wiilka gabadha Majeerteen dhashana xorow u maraa, wiilka gabadha Abgaal dhashay ma dhex mari karaa? Ilahay baan ku dhaartay, macal gabadhii kufsanaya. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabnaa inaan ku dhaho xisaabteenna iska qaldin. Abaal ma leh, ma dhergaan, isma qabtaan, cadow kale ma leh, challenge cid kale kulama jiraan. Caaway habar iyo oday waxay lahaayeen iyo odaygii ugu weynay abaabula Xasan Harsan, hal wiilay ku dhegan yihiin anaka waaye horka ka da'aya day. War waxaas isku cid maaha, war waxaan gob maaha. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalow, haddaa Habar Gidir tahay, Saleebanow, walaalayaal, wiil booliis oo Saleebaana la dilay. Ninkii dilay Abgaal wuxuu joogaa Jowhar. Kuwo kalea la dilay, qofna looma toogan ilaa hadda. Seed Caliya xiran. Abgaalku waa ku aalaasaan, suxul baa ka daba qayliyaan.
Aniga cayr haddaad haba indhexini in aadan uga caliyo wixii Dable Caydiid ku dhacay, wixii cayr ku dhacay waaba aragteene, Sacad ku dhacay waaba aragteene, Saroor ku dhacay waaba aragteene. Adinkaa gabdhihiinu ooyin, wiilkaa noo ilaaliya, magacin jiri, magacin jiri, wiilkaa noo ilaaliya. Taariikh qormaysa waaye, noo ilaaliya. Dameeraha soo weerara, noo ilaaliya. Ninka idinla hadlaaya waa ninkii dab, waa ninkii Saadiq John taageeray. Bal ogaada, bal ogaada, aniga iyo Abuukar Ganey oo nabadoonkii gurigiisa la galay ahaa waa taageernay. We are big different. Annaka cayraadna la yidhaha, doqontuna waa nugu badan tahay, dadka wanaagsanna waa nugu badan yihiin. Waa laga yaabaa kuwa cayra inay barada ku kala qaadeen. Ha noo qabanina walaalayaal, garyaqaan waa garab taagannahay. Waxaan rabaa inaan dhaho Habargeer hogaani weyse bolofis caawa, garyaqaana waa taageersannahay. Abgaalna waxaa dhibaya yaa mahadba waa aamuse, odawaaba waa aamusiye, halkaan xaw rabiyaa horta canshuurta mow nagu heysay ahaa. Fiiri, waxa laisku haysto waa calay, waa cunno waay, cunno waay. Cunada yaa laga qaadaa? Habargeeraa laga qaadaa. War cunadaa iga qaada. Fiiri, Farmaajo wuxuu u dhiibi jiray lacagta ciyaalka la siiyo nin aw Xasana. Kuwaan waxay u dhiibayeen raashinka Abgaal, lacagta Abgaalay u dhiibayeen. Markaasu saw u kala sheegan, waa kala reeba. Yaa ma $2 ma ku siiyaa nina? Waa niman naagaha la xisaabtama. Yaa shalay waxaan kuu dhiibay $6, intee geysay? $6aan shalay kuu dhiibe, intee geyse? Ninki nimankaasaa aa madaxweyne kaga dhigay booska barujeedka oo maha ka soo jeeda igaartaa iskale yaa booska lama jidlahaana jidka. Fiiri, wadooyinka dadka dhista waay. Hadda maxaa la isku haystaa? Isbitaal Digfeer xoogga, isbitaalka xoogga dhul ow lahaa oo ka horreeyey waddada ka soo xigay, waa dhulkii bannaanaa in la dhisto. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan la hadlo gabadh la yidhaha walaashay Xaawadegan. Waa markii ugu dambaysan kula hadlayo. Xaawadegani, in adeeri macaanay, gabadha kula midkaa waa gabadhii Hargeysa joogtay. Alla habar jeclay heedhe, alla habar jeclay heedhe, alla habar, saasay yidhahda. Adiga nin Abgaala kaamara kugu qabtay, hebel adduunyaa layaa Wacaysle waaye, cunsuri, cunsuri dhalay oo muxuu ka soo dhergay oo haddii Ilaahay korona difqaayo waaye hor le nacaybka Habargidir oo ku jira ma mali kartid. War Xaawadeganay, Ilaahay ka cabso. Walaasha hooyadii Jabay Jaamac Siyaad uu qabi jiray, maamadii Maxamed Cumar, tarbuunkay ooyeysaa, waa eedada. Haddii gabar cayruhu qiimo leedahay, ha tarbuunkay ooyeysaa. Ilma male, hal wiilay laheed waa dhintay. Afkaaga waa ku difaaci weyse. Soomaaliyan difaaca leedahay. Xaawadegani, kaamarow kaa duubay ninkii Abgaal, duub aree, duub, duub he, duub he, duub. Markaasuu wuri bedel maado bukaa soo baaqayo beejada yuhuud baadi goobayo. Inaad iri macaanay, gabaraad tahay, habar gediraad tahay, cayraad tahay, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, afkaaga soo u kara waxaas. Bilaahi calaykum, afkaaga soo u kara waxaas. Soo ma ogid dad cayra inay Somaliland xildhibaan ka yihiin? Ina adeeray macaanay, anigu waxba kaama sheegi karo, laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, war walaalay, naga qarso bahasha, naga qarso. Xaal baan ka siiyey Soomaalida aa u gaftay walaashay. Walaashay, dadkaaga oo gabdhahaaga oo cayraa tarbuunka ooyayay. Billahi calaykum, walaashay, Soomaalinimo midaan rabaa inaan dhaho, Fiinlaanaan imid, yaa tahay Soomaali? Waa layga diiday. Markaa yeelina layidhi yaa ka tahay Hawiye? Waa layga diiday. Yaa ka tahay Habargeer? Waa layga diiday. Yaa ka tahay Cayr? Ha, yaa ka sii tahay Cayr? Meeshaas okay, xagee degteen? Xamar Jadiid. Okay, codaa layga duubay Finland. Xamar Jadiid Cayr waa degaanay dheheen. Waxaa ii ogol nin Finland jooga, wuxuu ogyahay in Xamar Jadiid Cayr degan yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku yidhi Wardhiigle Cayr hal nima hal xubin uu ku leeyahay. Waa ogolaatay walaashii Xaawo deganay, kama hadlin. Maxaan kugu eedayaa? Keligaa maaha, laakiin lexjeclaan kuu qabaa. Macnaa inta markaasaa ku leeyahay, karaamada ha iska dilin walaali. Adduun gadaal u badan, adduun gadaal u badan. Sidaasaan rabaa inaan anigu guura lama hadlaayo.
Walaalay, nin Abgaala kaa maray inta kaa duubo yousan ku isticmaalin. Dadka reer Somaliland waxaan rabaa inaan dhaho, walaasheen kaamarada nin Abgaalaha ka duuba Wacaysle hebel adduunyaa la yidhaha, ey dhalo inungumeedoo ciilqaba waaye. Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeyaa. Walaalayaal, dowladnimaana laku dhibaateeyey annaka Habargidir. Walaalayaal, ma jeerteen, ma necbin, challenge-yaa naga dhexeeyey. Haddii Majeerteen jabaan waa jabnaa, haddaan annaka jabnaan Majeerteen waa jabaan, haddii Isaaq jabaan Habargidir waa jabtaa, haddii Abgaal jaba ma jabno, ma jabno. 10 mar uu jabo Abgaal, annakaa bursanay, maxaa u jaba weyne? Haddii Abgaal guulaysto waa jabaynaa. Waana sababta aan jabhadaha ugu hormarnay. Annakoo Habargidiraa bilownay, Isaaqa noo yimid oo guddoomiyan ka dhignay, Majeerteena kusoo xigsaday. Abgaal goormay imaadeen? 89 yimaadeen, 90-kii yimaadeen. Maxaaba haraba? Waxaan rabnaa marka mid inaan ku dhaho, walaalayaal, waxaan u baahannahay cidda aan cidda nagu baahidaan inaan ka dhuumanno, ciddaan kale baahida nahayna aan wax isku darsanno. Cidda aan isku baahida nahay na inaan ka dhuumanno oo aan khiyaanno oo aan sirno sida ay noo sireen Abgaal. Cidda aan isku baahida kala baahida nahayna aan isbahaysanno. Adiga maxaa u baahan tahay? Biyo. Anna caanan u baahanahay. Adiga maxaa u baahan tahay? Budo. Anna maxaa u baahanahay? Bur. Waa israacaynaa. Laakiin adiga maxaa doonaysaa? Bur. Anna buraan doonahaye, waana sidaa. Weliba ninkii burka doonayaan sidaa, hal buraan wada doonaynaa Abgaal, hal miilaan wada leenahay. Sidaa awgeed waa inaan ka dhuumannaa. Walaalayaal, Cabdiraxmaan taageera oo Rooble taageera oo dadkeenna aamina oo Ilaahay aamina oo xasuus yeesha oo dadkeena Etoobiya ku xiran ka fikira oo dhuu Gurceel degmo u gooba. Gurceel iyo Laascaano, Gurceela weyn, degmana maaha. Waa raadiyo waa soo daahay oo kusoo gabagabaynaya. Tolkay Habargidir waxaan ka codsanayaa caqli qalbiyeedka inay iska saaraan. Gabdhahaale, gabar 18 jira, 19 jira ayaa nin u yimid. Waa ku jeclahay carafay, hooyada iyo aabbaha ka soo dhuumo, waa ku masaafaysanayaa. 6 habeen waxaan soo degaynaa tuuladaas hoteela, 6 habeen soo seexanaynaa, hilib dhaylahan soo cunaynaa, waa raaxaysanaynaa, waxwaan qaadanaynaa. Jaamacaddan iskoolkan ka soo tag, hooyadaa ka soo tag, waa anaa kaa jecel wax walba. Way yeeshay. Gabadhaas meesha lagala hadla ma taqaanin? Caqliga maaha, waa qalbiga. Gabadhaas waxaa soo korisay hooyo caloolay ku qaaday, aabbaa ka fikiray oo maalin kasta cunto u keenaya hooyadeed. Way wallacday, aabbaheedaa qaadayay, qarash badanaa ku baxay hooyadeed intay awr ku waday. Way ku dhibtootay, way dhashay, maqaarkeeda calooshaa u dildillaacay, lugaheedaa u bararay, dhiig aa uga yimid, habeenay u dhididay oo soo jeeday, dhibaatay ka martay. Way dhalatoo tirtirtay, naasay caana ka siisay, intaasay dhaqaalaynaysay, saxaraday ka dhaqdaa, ooyinteeday dhegaysataa, waa korisay, hergabay ka daaweysay, diifay ka dhuuqday sankeeda hergab markay neefta ku dhegtay, iskoolay geysay, waa cayishay, waa qurxoonaatay. Wiilaa u yimid, hooyadaa ka soo dhuumo, anigaa dadka adduunka kuu jecel. Way raacday, meeluu geeyey, maqaarkii uu ka dilaacshay, harkii uu ku celiyey, waa dabaalkaas dabaalku dhalay. 6 beryow haayey, uur xumow u yeelay, meeshuu uga cararay ayadoo calool hingaarsan oy uur le habarta u timid. Ndaa maxaa kugu dhacay? Waa walacsanahay. Markaas caqligaa yimid, naa hoogto, maa sumcad dishay, naa walba ninka cunuga ka keen aabihiis, naa walba hoogayo hoogay, ma wecelay qaaday, mayna Faarax Cabdilqaadir waaye, ma kii muxool mubadarka ahaa, aawo ciddiisii, war naga taga wax kuma darsanina. Hooyadaas maxaa ciil la baday? Gabadhaas goorma caqligii u yimid? Walaalayaal, caqliga qalbiga aan ka saarno ee mar kasta aan ka dhigno caqliga maskaxda. Gabadhaasu hadday caqliga maskaxeedka isticmaali lahayd, waxay dhihi lahayd oo fikiri lahayd, no, adiga hooyaday aabbahay igama jeclid, haddaad i doonaysid xalaal barqaa la quutaa. Aniga waxaan u baahanahay dad eedayda qaada iyo dad eedaada qaada, doon aan laga wada hadlo. Waxaan ahay qiimaan ku fadhiyaa, bini aadan intaa laga fikirayaan ahay, kharash badanaan ku fadhiyaa, Hooyaday qalbigeeda ma dilaayo, aabbaheena meel cidlaa uguma tegaayo, Ilaahay baan tala saaranayaa, waalidkeena waa ixtiraamaya. Saas dhihi lahayd. Waa marka maskaxda laga hadlayo. Laakiin marka qalbiga laga hadlayo, sida Habargiirtay dhihi lahayd: beejada Amxaar baadi goobayo. Isaaq Caydiidaa jeclaa, Galaalaa jeclaa, Gorgoraa jeclaa, Cumar Salaadaa jeclaa. Waxaa jeclaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, ninkii Salaabaanu taangiyada Cabdiyare. Waxaa jeclaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, Habargii taariikhda lahayd Salaan Carrabaya lahaa. Hartigu waa ogyahay haarihii Mudug ilaa idin egaraan qaraaba ahayn, walla weynaan iror ku wada dhiganayni, Majeerteen SDF aan wada ahayn, Siyaad Barre waana wada dilaayey. Hadda saaxiib baan nahay, garabay nagu siiyeen dagaalka, waxaan u geyna waa ka mahadnaqaan. Farmaajaan isla weerarnay. War bini aadanka caadiga waxaa la rabaa, Siciidani iyo Axmed Madoobe ayakoo Daarood ay Farmaajo nala dileen.